Magacaygu Cabdicasiis Ibraahim Xasan, waxaan ku magac dheeray Doctor. Go'aankii shalay maxkamaddu ay soo saartay wuxuu dalka ka badbaadiyey inuu dal ku noqdo 91-kii, inuu dalka ku noqdo maxkamaddu shalay ka badbaadisay. Maxkamadda dastuurigayna qodob iyo qodob, maxkamadda dastuurigayna, maxkamadduna qodob iyo xeer jebin way laali kartaa. Maxkamaddu qodob iyo xeer jiraba way laali kartaa. Maxkamaddu qodob iyo xeer jiraba way laali kartaa, balse waxba kama wax ka bedel iyo kabis midnaba kuma samayn karto xeerka. Xeerkan waxa kabis iyo wax ka bedel ku samayn karo oo keliya golaha baarlamanka. Waxaanu go'aanka maxkamaddu shalay u ahaa ifufur u ahaa in loo diyaargaroobo doorashadii Noofembar ee madaxtooyada. Ururadana waqtigoodu wuxuu dhacayaa Disembar 26-keedii. Markaa 26-ka Disembar wixii ka dambeeya ayuunbaa ururadana liisinkoodu dhacaya, doorashadana markaasuunbaa la qabanaya. Imika waxaan leenahay loo diyaargaroobun doorashadii madaxtooyada oo 13-ka Noofembar ah. Dalkan ayaan ammaankiisa khalkhal la gelin. Shalay dalku wuxuu ku sigtay ilbiriqsiyo yarar buu dalku shalay ku sigtay inuu 91-kii dib ugu noqdo. Waxaanu leenahay sharciga ha la ixtiraamo iyo dastuurka dib ha lagu soo noqdo. Sharcigan iyo dastuurkaa dadka u dhexeeya, sharciga iyo dastuurka haddii laga tallaabsado, cidina cid kama awood weyna. Waxa wax lagu yahay, wax lagu xukumaya ay dowladnimadana ku dhisantahay waxa weeyaan dastuurka jira. Dastuurka haddii laga tallaabsado, xeerarka dalka la jebiyo, nin waliba sharciga gacantiisa ku fushanaya.